Wasiirado wasaarada umuura banaanka dalalka Masar iyo Jabuuti iyo iska kooyi kulan siyaasadeed axadikaasaytii usi diiradda la ka saaray xojowka xiriirka lamada dal, gaaraan suurtagalnimada inay liiska xira dekado Masar iyo Jabuuti. Kulankan aniisu dhimay ku dambeeyey wadahadal dhexmaray walhayga dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo wasiirka umuuro banaanka ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, welina ka xoojiyay xiriirka dhow ee lamada wadan. Wasiir Yuusuf yowsa gudbiyey fariinku koyti ulhayka dalka Jabuuti Ismaaciil Umar Geele oo muujiyaasi taageerada iyo fadowka Jabuuti xoojowka xiriirka Masar. Alsiisi sidoo kale u saacadaya inay Masar iyo diyaaringatay inay xoojiday xiriirka lamada dal. Kulankan yowsaay koolka gorfeey waana lakukudowi xaaladda guud ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, iyadoon laiska rahay inay la taageeray midnimada, xasiloonida iyo ilaalinta xuduudaha Soomaaliya, umuuro ammaanka ee Badda Cas iyo badqabka Baabulmandaba, iyadoo sidoo kalena kulankan kukuwada dahooway sidii lamada dhinaley oon ku shaqeeyay lahaayeen amniga marinada biyaha ee Badda Cas. Wasiiradu iyo sidoo kale kuwada dahooway iskaashiga dhinacyada dhaqaalo, mashaariicda kaabyaalka iyo tababarka dhaqaalaha, iyo sidoo kale iskaaladowka dhinaga amniga ee gobolka Guutaanga. Cusmaan Cabdulaahi Cusmaan Oska, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.